Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa barta wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ka mid noqonaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF oo ka socdaba deegaanka Canfarta. Warar dheeraad ah ayaan kaga henaa daawadayaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ka wada hadlay dagaalka ka socda Itoobiya. Ciidamo loo diraya Addis Ababa, maxay tahay ciidamadaasi? Miyay ciidamo Soomaaliyeed loo diraya Addis Ababa si ay ula dagaalamaanba kooxda Tigreega? Xoga dheeraad ah ayaan kaga henaa daawadayaal, barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan jabhadda xoreynta Oromiya oo kooxda TPLF ugu baaqday in dagaalka aan la soo gelinba deegaanada maamulka Oromada. Maxay tahay ujeedadan ay jabhadda xoreynta Oromiya oo la midooda Tigreega ay kala gorgortamaysa in magaalada Oromada aysan burburin? Barnaamij wareedkeena ayaad ku maqli doontaan daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa barta wararka. Waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii ugu horeysay oo kusoo gaarin inaad subscribe tiraad barteena, sidoo kale gambeelka furaysi wararka loo soo dhigay kusoo garan. Muuqaalkan share dheh si saaxiibo wanaagsan adigoo kale aan u helno. Qaybta hoose ee comment aragtidaada noogu reeb, waa inoo muhiim. Mahadsanida. Aan ku bilownay, dowladda federaalka Itoobiya ayaa wacad ku martay inay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirtaba xoogaga taabacsan Tigreega TPLF, inkastoo ay sii kordhayaanba baaqyada caalamiga ah ee faraya in xabad joojin la sameeyo. Warbixin lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu sheegayba in Itoobiya ay ku jirto dagaal ay ku badbaadinayso jiritaanka wadanka, islamarkaana aysan u joojin doonin dacaayadaha dalalka shisheeye. Wadamada Afrika, Midowda Yurub, Mareykanka ayaa ku celceliyey baaqyada ku aadan xabad joojinta iyo in wadahadal lagu soo afjaraba colaada. Waxaa Itoobiya booqasho ku joogo ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika, David Feldman, kaasi oo ku dadaalayaba in wadahadal lagu dhameeyo colaada Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahayba dagaalka sii xoogeysanaya ee Itoobiya, ayna si dhow indhaha ugu haysaba xaaladda dalkaasi. Dhinaca kale, xoogaga Tigrayga TPLF ee la dagaalamaya dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay diyaar u yihiinba gelitaanka caasimadda Itoobiya Addis Ababa, walow aysanba doonin inay xukunka la wareegaan kooxdaasi, iyadoo kooxdan sheegtay in keliya ujeedadeedu ay tahay in rajiimka oo majraa u haya Abiy Axmed Cali idaaqada ka saran, balse aysan doonin si xooga ay kula wareegaan xukunka guud ee dalka Itoobiya. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada cirka dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyaba aaska kooxda argagixisada ah ee TPLF loona soo jeesto horumarka Itoobiya. Ciidanka cirka iyo shaqaalaha rayidka ah ayaa xusay sanad guuradii koowaad ee weerarkii kooxda TPLF ay ku qaaday taliska ciidanka waqooyi ee ciidamadu badan bay ku dhinteen. Jenaraal Yilma Merdasa ayaa kooxaha TPLF TDF ku tilmaamtay shufto aan dan ka lahaynba dalka iyo dadka tan iyo markii la aas-aasay kooxdaasi, iyadoo kooxdan ay dagaalkii ugu horeeyay ay ku qaadaba ciidamada dowladda dhexe militariga sanad laga joogo 5-tii Nofembar maanta oo kale 2020-kii ayaa weerarkii ugu horeysay waqooyiga dalka Itoobiya ay kooxdan ka qaaday iyagoo weerar ciidamada dowladda. Dhinaca kalese, magaalooyinka Diesel iyo Kombolcha waxaa gacan ee ugu jirtaa kooxaha isbahaystay ee jabhadda TPLF, TDLF iyo OLA. Wakiil warad u faahfaahinayay Bahardaar, caasimada maamulka Amxaarida, ayaa xaqiijiyay in dagaalo xoogan ay ka socdaan magaalooyinka Diesel iyo Kombolcha, waxaana ku jiraan gacanta xoogaga taabacsan jabhadooyinka TPLF iyo OLA. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa duulaan xooganba ku qaaday magaalooyinka waaweyn ee Diesel iyo Kombolcha, waxayna doonayaan inay dib ugu saaraanba xoogaga taabacsan Tigreega TPLF iyo Oromadaba. Isku soo duube, ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa duulanya kusoo qaadaya jabhadooyinkan la wareegay horaanta toddobaadkan magaalooyinka Diesel ee Kombolcha. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa barta wararka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo kusoo gaaray, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe tiraad barteena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay ay kuusoo gaaraanba. Mahadsanid. Isla Itoobiya, jabhadda xoreynta Oromada OLF ayaa kooxda Tigrayga ugu baaqday inaan dagaalka la soo gelinba deegaanada maamulka Oromada. Afhayeen u hadlayay jabhadda xoreynta Oromada OLF ayaa ka digtay in kooxda TPLF TDF ay soo gashaba dhulka Oromada, isagoo sheegay inay ka shaqeynayaan danaha madax banaanida maamulka Oromiya. Sidoo kale, xisbiga PP ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayay ku eedeeyeen abaabul dagaal uu ka wado deegaanada Oromada, waxayna shacabka Oromada ugu digeen inay ka qayb qaataan duulaanka bilaa masaalixada ah, iyadoo sheegay.
In aysan shaqo ku lahaynba Oromadu aslahaan oo kasoo jeedo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, iyagoo la filaya inay difaacayaan wiilkooda xukunka guud ee dalka dooneyso kooxda Tigreega inay ka tuuraanba, balse Oromada ayaa ugu baaqday inuu Abiy Axmed Cali oo beri ka yahay aysan shaqo ku lahaynba ismaamulka Oromada, Tigreeguna ay ka codsanayaan inaysan soo weerarin deegaanada Oromada, ayna doonayaanba in deegaanada Oromada si nabad ah ay noqoto, aysan ku jirin dagaalka Tigreega iyo tan dowladda dhexe ay ku wada jiraan. Dhinaca kale, dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo xoogaga taabacsan jabhadda Tigreega TPLF iyo Oromada Ola ayaa ka socda deegaanada Amxaarida, Canfarta iyo Oromadaba. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa duulaankii ugu cuslaa ku qaaday kadib muddo sanad ah markii laga soo tegay duulaankii Maqale ee kula wareegtay militariga dalka Itoobiya. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa duqeymo dhinaca cirka ahi oo xad dhaaf ahiba ka wada magaalooyinka waaweyn ee Kemise, Kombolcha, Mela, koonfurta magaalada Dessie iyo xarunta gobolka Wollo ee ismaamulka Amxaaridaba, iyagoo ula jeedaanba in guud ahaanba magaalooyinkaas ay gacantooda dib ugu soo celiyaan kadib markii toddobaadyadii tagayba ay magaalooyinkaas la wareegeen jabhadooyinka isbahaystay, iyagoo guud ahaanba xukunka ka tuuray ismaamuladii halkaasi ka jireen ka saaray magaalooyinkaas. Balse ciidamada cirka Itoobiya oo wacad ku marin 24 saac oo xiriir ah duqeymo cirka ay ka fulin doonaan si ay ugu sifeeyaanba guud ahaan gacan ku haynta magaaladaasi, ayay sheegeen in ay daneynayaanba dagaalkii ugu xooganaan halkaasi oo ka socdo duqeymo lala beegsanayaba xarumo waaweyn oo ciidamada jabhadooyinka ay ku leeyihiin magaalooyinkaas, iyadoo jab xoogan uu kasoo gaaray jabhadooyinka, sida wararka qaar ayna soo gaaray ay ku waramayaanba. Markaan xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay inay doorkooda ka qaadan doonaanba dhaqangelinta xaaladda degdega ahi ee lagu soo rogay dalka si loo ilaaliyo jiritaanka iyo madax banaanida qarannimada Itoobiya. Xildhibaan Dadi Mufdi oo xubin ka ahi golaha ayaa sheegay in dagaalada militariga, dhaqaale iyo dayacad ee ka dhanka ah Itoobiya ay caqabada ku noqon doonaan jiritaanka dalka. Sidoo kale xildhibaanada ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in lagu dhawaaqo xaalad degdeg ah oo si dalka Itoobiya loogu badbaado cadowga kusoo duulay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa maalnimadii Salaasadii ahayd ku dhawaaqay in guud ahaanba xaalad degdega la geliyay dalka, shacabka ugu baaqin shaqooyinka kasoo tagaan, wax walba ay u huraanba dalkooda, dadkooda iyo inay difaacdaanba, isagoo sheegin qoryaha ay wada qaataan. Balse taa ayaa culays ku noqon karta Abiy Axmed Cali. Qoryaha ay qaadanayaan shacabka aan tababar ku lahayn ayaa waxay dhibaato ku noqon kartaa si ay gebi ahaanba qoryahaasi gacanta u galaan iyo hubkaas xoogaga Tigreega. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Markaana dowladda Ingiriiska ayaa muwaadiniinteeda ku sugan dalka Itoobiya ku amartay inay gudaha Itoobiya isaga baxaan inta diyaaradaha shaqeynayaanba. Sidoo kale Mareykanka ayaa muwaadiniintiisa ugu baaqay in si degdeg ah ugu baxaanba gudaha dalka Itoobiya toddobaadyada soo socda. Hadalladan kasoo kala baxay dalalka Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa kusoo aadaya iyadoo xaaladda Itoobiya marba marka kasii dambeysa cirka kusii shareereysa, iyadoo laga cabsi qabo guud ahaanba duulimadyada ka baxa Itoobiya ay hakadaanba haddii xaaladdu saan kusii socoto isbuuca soo aadan. Si kastoo ahaatee, Itoobiya ayaa ku socota waddo tan lamid ah oo 30 sano ka horba Xayle Maryam Desalegn oo u tanaasula dalkiisa isagoo ka tanaasula kursigiisa, balse Abiy Axmed Cali oo Xayle Maryamba isku Oromo yihiin ayaana rajadaas mid lacayna qabin, isagoo filaya inuu xoog ku sii haysto xukunka guud ee Itoobiya, rajeynaya shanta sano ee soo aadan inuu sii maamulo. Balse haddii saan kusii socoto bisha soo aadan ciidamada Tigreega iyo jabhadooyinka garbaha ka taagan ayaa macquul ah inay qabsadaanba caasimadda Addis Ababa, iyagoo sheegay in rajadooda ugu weyn ay tahayba qabsashada caasimadda Itoobiya Addis Ababa. Isku soo wada duube, hadalkan kasoo yeeray Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa kusoo aadaya iyagoo muwaadiniintooda kaga digaya inta ay bixi karaanba diyaaraduhu inay isaga hayaamaan dalka Itoobiya una soo hayaamaanba dalkooda islaana kasoo jeedaan amba wadamo kale oo u micin dhinta. Guud ahaana waana geynta daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanaysiin barta wararka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsaynaa subscribe tiraahd barteena, sidoo kale gambalaalka furo si wararka loo soo dhigay ay kuusoo gaaraanba. Mahadsanid. Qaybta hoose commentiga inoogu reeb, waa inoo muhiim. Muuqaalkan share garee.